بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، أن إن شاء الله waqti aan badnayn haddii Rabbi xukumo waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka sharxo mowduucuu Sheekh Cabdilqaadir tilmaamay oo ku saabsisnaa ilaalinta ama badbaadada dhallinyarada. Waa mowduuc runtii muhiimaddiisa leh, waayo ubadku ama dhallinyaradu waa mustaqbalka bulshada, waana waxa dhaxla ummaddu diinta iyo dhaqanka iyo waxay aaminsan tahay. Innagu waxaynu ku nool nahay mujtamac lagu tilmaamayo inuu yahay multicultural society ama mujtamac mutacadidi thaqaafaata, mujtamac diimo, dhaqamo, aragtiyo kala gedisan haysta. Mujtamacaadka caynkaasi u noolla waxaa la yaqaanaa alaglabiya aw alakhariya, ama dadka majority groupku inay yihiin dadka dejiya nidaamka nololeed ee bulshadu ay yeelanayso, hadduu yahay nidaamka tacliimiga lagu tababarayo ilmaha mustaqbalka la rabo inuu soo baxo, hadduu yahay miidiyaha iyo sistamka waddanku uu leeyahay ee afkaarta lagu faafiyo, hadduu yahay qaanuunka waddanka u degsan. Waxaasoo dhammi waxa ay tilmaamayaan qaabka ummaddu ay u jirayso. Sida awgeed mujtamac kasta dhaqankiisa iyo aragtiyihiisa iyo wuxuu aaminsan yahay aghariyada xukunta, oo dadku muxuu mustaqbalka noqonayaa, dee waxaa takhdiidkaasi dejiya ama planningka waxaa sameeya dowladda iyo cidda maamulka u haysa. Inkastoo la yidhaahdo duwalku waa xor oo bulshooyinku waa bulshooyin liberalism oo xor ah, oo qofku wuxuu doono uu aaminsan yahay oo wuxuu doono uu samayn karo oo suu doono u fakeri karo, laakiin haddana waxaa jira waxa la yidhaha mainstream, oo iyagu qaabkay noloshu noqonayso iyo dadku siduu u fakerayo iyo waxa uu cunayo iyo waxa uu cabbi iyo wuxuu noqonayaba maamulo oo ka taliya. Ciddaa ka baxsani waa cid shaada. Marka imaa in qofku uu bulshada ka tirsan yahay mainstreamka ama main groupka ama majority-ga, ama inaad ku tahay minoritiska ka tirsantay. Minoritigu waa aqaliyaad, waa dadka laga tirada badan yahay, ama diin ahaan ama dhaqan ahaan ama af ahaan, wuxuu doona ha ahaado. Innagu markaynu waddannadan reer galbeedka joogno, markaa ka mujtamac Soomaaliyeed ama ka mujtamac muslima, minority baynu nay, minority groupskaynu ku jirnaa, dadyowga laga tiro badan yahay. Ma suurtagal tahay markaa inaynu surviveno? Ma suurtagal tahay inaynu noolaanno? Nolosha kama warramayno Afrika markii la joogiyo meelahaasi. Ma suurtagalta in la noolaado nabadgelyada iyo waxa la cunayo iyo baabkaasay ahayd, lakiin halkan marka la joogo waxa weeyaan inaan noolaanaa suurtagal mar tahay markaynu ka warramayno biologically inaan u jirro ka warrami mayno, oo mid midabkaagoo kale sita inaad dhasho ama dad adiga ku egeg inay kaa tarmaan kaa kama warramayno. Waxaan ka warramaynaa ma noolaan karnaa, ma jiri karaan waxaynu rumaysnayn, afkaynu lahayn, dhaqankaynu haysanay, diintaynu haysanay, inagoo halka joogna ma jiri kartaa? Waxay yidhahdaan bulshooyinka laga tirada badan yahay dunida cusub ee maanta laba waddo midunba u furan.
Waddo dowladuhu juhdi badan kuma bixiyaan, oo waddadaa haddaad qanacdo waa waddada assimilation, inaad milantid, waa waddada mainstreamka inaad ku biirtid xaggu u socdo. Markaa waad maydhantay. Mainstreamka haddaad ku biirto, macnaheed waxa weeyaan dhaqankooda, waxay rumaysan yihiin, waxay arkayaan, say u hadlayaan, say u dhaqmayaan, say u fakerayaan, say u jirayaan baad ka tirsanaanaysa. Ama maaha inaad noqoto minority group mintida oo ilaashanaya wuxuu rumaysan yahay iyo afku ku hadlayay iyo luqadiisii iyo waxaasoo dhan ilaashanaya. Haddaad noqoto minority group markaa ilaashanaya wixiisii oo isku dayaya inuu afkiisa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa ilaashado, waxay u baahan tahay xoog badan, xoog badan bay u baahan tahay, xoog ka badan kii balliga, soo ma taqaanin, ama harada yar qofka ku dabaal barta. Haddaad adoo balli ku dabaalan jiray aad tidhaahdo badweynta hallay dhigo, waan soo badbaadayaaye, waa adagtay dabaashii balligu inay kaa soo saarto, badweynta inay kaa soo kaxayso. Halkani waa badweyn. Badweyn waxay ku tahay dee mainstreamka kaa soo hor jeeda, mainstreamkaydan isku mabda iyo caqiide rumaysnayn, mainstreamkaydan isku aragti arkaynin. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, ma dabaalan karnaa? Inaynu dabaalanaa maxay u baahan tahay? Yacni inaynu dhallo ubad Soomaaliya oo muslima. Waxaynu jecellay waa caynkaa, waxaynu rabnaa waxaynu.